Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, welcome. Haye, waa sii daa su-aalaha iyo soo roor. Welcome. Haddaan ku hormaro saaxiibada qaaliga su-aalaha soo dirsataan, tan koowaad horta waxaa waaye: liveka goormaa imaataa? Salaanka bacdi, Maamuwaano live ma ku arko. Live ma imaada ayaantaan, ayaanan aad liveka ugu badnaa idiin imaan jiray. Marka likeyaa yareyseen, anna livekiyaan yareey, waa ku kala qabnaa, fahanto. Marka haddaa live igu aragtid, ama mugdi ha noqoto ama iftiin ha noqoto ama si kale ha noqoto, live ba haddaa igu aragtid, like ha igala baqiilin. Haddaa igala baqiishid, don't worry, meesha dambaa iska fadhiisanaya, ila garab. Haye, su-aalahanaan gelaynaa insha Allah. Su-aalaha inta badan waxaa la yidhahdaa waxaan ku weydiinaa. So sida laysku weydiiyo waa Soomaali waxaan ku weydiinaa. So how can ama waxaan ku weydiinaa Maama Waano. Haddaa wax ka taqaanid ku dar, haddaan wax ka aqoonin ha iga xumaanin. Ilaahay baa wax og, aniga wax walba ma ogi. Inkastood igu tabaysid dad badan inaan la shaqeeyay, howlo badan inaan yaa howlahayga tahay, laakiin still mar walba waxaa soo booda waxaana waxba ka garanayn. Marka haddii how can I ay tahay maxaa ka taqaanaa, waxaasaan rabaa, waa waxaan ku weydiinaa Maamuwaano wax ma ka taqaanaa. So haye, midda kale waxay tahay, Maamuwaano, sideen ku helaa healthy lifestyle, nolol caafimaad leh, habdhaqan nololeed oo caafimaad leh? Adiga maxaa qabsataa? Mis dabiibtaa, misla tacaashaa, mis quraa, mise isweydii? Taas adaaba lagu weydiinaa. Dhaqtar kasta u tagtid cidna waruma hayso. Marka isweydii insha Allah, Allah kula garab galo. How can I live longer? Taas waa cimriga Ilaahay bixiyo. Ilaahay baa garanayo qof walba nolol cimri dheer soo ku helayo, cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado leh. Risaqu waasac ya Allahna siiya dhammaanteen insha Allah. Taas waxba kama qaban karno, waa dambaabeynaa. Saasaa longer life lagu helaa. Haddii lagu dhaho, anyone oo ku dhaho waa dambaabaa. Ilaahay baa cimriga hayo. Okay, how can I sleep better? Of course farxadaa u baahan tahay. Taas waa wax laga hadli karo. Haddaa farxad iyo cunno fiican iyo guri qurux badan iyo dad ku wada jecel, hadal macaan yaa kolkoolis haddaa haysatid, sida babyga oo kala dhacay insha Allah, amar Ilaahay kuma darin. Su-aasha kale waxay tahay, how can I feel more energy? Of course nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Hey, you are what you eat. Marka cunno nafaqa leh yaa badiya buurba ka timid, biri ka timid, yaa dhig isku sii, Ilaaha kuu sahlo. Marka cuntadan caadiga maaragta suuqa waran ee qudaaraha ah, qaab wacan iskugu duduwo, naftaada jeclow, Ilaahay ugu mahadi, Ilaahay ugu shukri. Adduunkii waa kana maanta, waa neefsane, waa nooshahay, enjoy. Haddaan noo sii wado su-aalaha, qoftan kale waxay tiri, how can I prepare for medical test? Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, ama sideen ugu diyaari garoobaa jawaabaha dhakhtarka ama jeegaraynta caafimaadka, jawaabta dhakhtarka seen ugu diyaar garoobaa? Waa su-aal fiican. Marka haddaa kalsoonida sii dhisatid, isla tacaal wanaagsan, dhakhtar inaa u tagto, dhiigagaaga soo ogaato, caafimaadkaaga soo ogaato, ma xumo. Laakiin qaracanaa laga qaadaa. Dhaqaatiirta inta badan dayree meel la fadhiyaan. Dayradana waxaa keenay subaga xun, saliidda xun, shaaxa qaldan, waxa qaldan oo dhig isku siinayno. Marka waxaa la yidhi qorigaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Haddaa kiilo xalwaa dhig ka siisid, dhakhtarka u tagto, sokortaada cirkay jirtaa, maxaa la qaraacme? Waa ogta aadba xalwaa kugu maqane, caadi iska dhig. Marka sii diyaar garow yaa waa ku kaasa insha Allahu khayr. Maxaa kaloo la yiri? Waxaa kaloo la yiri, how can I know my health condition? Isku fiirso, caafimaadkayga sideen ugu fiirso, seen ku ogaan karaa? Isku fiirso haddii lagu dhibo, haddaadan nafaqo qaadan, haddaadan isku roonayn, hadday da'du ku hayso, hadduu dayacu badan yahay, kulli buuka buukaa la noqdaa. Soo isku fiirso insha Allahu khayr. Haye, waxaas wuxuu ahaa support from Dabiibi Dadaal. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, caafimaadkaaga ogow. Waxaan usoo jeesanaynaa sii daada su-aalaha qeybta qalbiga, moraalka. Soomaali waxay tiraa, Ilaah caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacna sii, aamiin. Marka qeybta dhimirka badi daawo maleh, daawadeedu waa duco, quraan, waano, Iyo dhiiragelin iyo wixii lamide. Adi weligaa ma maqasha kaniinkaana loo cunaa qalbi jab ama niyad jab ama ma aragtay murugo ama walbahaar? Kaniinka walbahaarka oo farmashiya yaala ma aragtay? Waxaas wuxuu u baahan yahay naso, hadal macaan dhageyso, dabeecadaada insha Allah qaybta farxaankaa soo qaad, maaragtay baro sida laysku furfuro. I don't know, dadku way iska baqiilaan dabeecadda macaan, hadalka macaan, dadka fahan, qofka ku damqo xoogaa adiga u sabar, ka gaabso, ka leexo, tanasul samee. Waa aragta tanasulada aan sameynayna qaarkood waxa waaye ila gara waa. Marka soo dhawow, welcome, insha Allahu khayr. Qalbiyan caadi iska dhig. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaana waa ku salaamaa, salaanka bacdi waxaan dareemaa quruxdeydii hanaankaygii in ay sii baaba'ayaan." Koobee koow horta waa la gaboobaa, gabow waa imaanaa. Hadduu wadka ku daayo gabow ma ku daynayso, waxa waaye yaa shaqo qaranay kaa qabanay. Marka waxaa afka ka cuntaa lala dhalaalaa, waxa laysku dhaqdhaqan afkoos dabiici hadday yihiin waa lagu qurux badnaadaa. Gacan ku hayan waa layidhi jir haween. Hadal macaan haddii la dhahaayo, cuno fiican haddii la siinaayo, wax fiican hadday maarata korka ku naashnaashanayso, adiga dhan waa inaa lagu waraabiyo lee maanta dhan. You know why? Because waa dhiigootaa. Markaa caadooto waxa waaye nafaqaa daadinaysaa. Haddaadan caadooninna waxaa kugu hakanaa wixii wasaq ahaa ee bixi lahaa baa dhabarkaada ku hakanaa, buuka buuka kalaa noqone. So labada dhinacba waxa waaye meel looga baxaa male. Aleelehe laba maraa roontaa. Markaa beebi tahay oo saqiir aa tahay, hawshaa ma loo baahna badan. Waa laguu qubeynaa, ilkaha lagaa cadaya, dharaa lagu gelinaa, saliidii waxbaa kareemaa lagu mamarinaa, wuu cuntada caloosha lagaaga buuxinaa, sariirta wuu. Waxbarasho markaa bilowdo, iskoolka waa carar, qur-aanka waa carar. Laakiin markaa qaangaarto ood bilowdo inaa caadooto, gacan ku haynta markaasay kuu bilaabataa. Markaa sheekada ka dhex baxdo ood ka dhex baxdo xilligii dhaqmaadka iyo caadeyntii iyo howlihii ka daba orodkii aa ka dhex baxda, waayeelaa noqone, gadaal gadaal nadiifaa noqone, beebi camal. Waayeelka u fiirsada, dharka kama dhammaado, kamaha kama dhammaadaan, waxay haayaan xataa ma beerdareeyaan, dhaqaalo, lacag, wax walba saasay ugu dhegan yihiin. Maxaa loo yiri 60 jir iyo laxa jeclo? Markaa gabar yaroo dhalinyaraha tahay, maanta oo dhan waxaa rabtaa wax timaha la mariyo, korka la mariyo, afka lagu qurxiyo, korka lagu qurxiyo, wax la xirto, wax adiga dhan maanta oo dhan ku celcelinaya. Haddaa weysid waa marka hormoon qalqal imaanaa, dhabar furan imaanaa, caado kugu baaqata imaanee, caadaan qaab fiican kaaga soo bixin imaanee, xanuunaadoo dhan, hormoon qalqaloo dhan, walwaloo dhan, walbahaaroo dhan. Xilliga dhaqmaadka waa xilli noloshu adag tahay. Waa yeel hadda kadaba ordaa caado maaragtay 10 sano ama 20 sano ka horeyba kaa tagtay caadada sheegay, xeetaa dhiigga dow riximkaada ka yimaado inaa dhakhtarka u carartaa, wuxuu yaalla ma yaqaanay. Caadi iska dhig. 70 jir hadda caadoonayso gabara waa khatar, indhaha la taagaa la maamadii maxaa ku dhacay, bismillahi raxmaani raxiim, cudurkii xumaay miya? Laakiin haddii 30 jir caado laga waayo, waxaa alla bismillahi maxaa ku dhacay, hormoonkii maaciyow ka taga, burooyin maa ku yaala, inkaarta haysata gabadhaa maxaa waay, waaba yartee dhiiggeeda aawe, dhiiggaa la raadinaa sax ila gara. Marka xilliga dhaqmaadka cillado badanaa imaadaan, cilladahaasna waxa keeno dayaca amarka Ilaahay ka sakow, dayacaa keeno. Haddaa maanta saliid cadey lee kulliyoon dhakab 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 dhakab, waa aragteen saliidda markaa cuntada dallaceeno, canjeerada dubayno, wax kasta saliid cadeeya dhakada ka saarayna, caafimaadna waad rabtaa. Maxaa la yidhi gabdhaha Afrikaanka ah ama African Americanka saddexdiiba halaa fibroid leh, saddexdiiba halaa tubooyinka xiran, saddexdiiba halaa ciladaha riximka ku dhacaan, because cuntadaa qaldan. Bataati le la shiilaayo, waxaan wixii qudaarihi xataa waa shiilaynaa. Aniga saasaa u jeclaa jiray kaaroodka saliidda lagu shiila iyo baradhada oo bariiska sabta camal korka looga daadina dharaac, alaabtaas waa wada jeclaa jirnaa. Laakiin hadda kabiibaa ka dhacday, fibroidka haadaayo, thyroidka haadaayo, hyprolactinka naasaha caanaha haadaayo, waxaasoo dhan waxaa keenay cuntada qaldan. Maxaa looga dhex baxaa marka? Waxaa looga dhex baxaa farxad dabadeed inaa wax fiican cuntid. Cuntooyinka qaarkood ama dhirta qaar ee hormoonka lagu dejiyo, ee ugxaanta lagu koriyo, ee caadada u fiican, ee soo celiyo dhaladhaladii dareenka u fiican, kulli wax annaga qaas ahaan Soomaali haddaanahay maanta xilliga la joogo waa beeranaa aan leenahay maaha. Adduunyada kale buur dhakadeedaa laga doonaa dhir, badda dhexdeedaa laga doonaa dhir, kaymaha meelaha maaragta kayma roobaadka ah laga doonaa dhir. Waxyaabahaas ama geed laga lisay ama xidida ama ubaxa ama nectar ah, wax adigu anaga aana maanta kuwa rogmin ayaa dumarka lagu dabiibaa, ayaa ragga lagu dabiibaa, ayaa hormoonka lagu dabiibaa. Haddaa tiraa laakiin waxbaa iga qaldana, dhakhtar haleegee, chemical dhab dee jugjug halkaaga joogay. Hadduu Ilaahay daawo kugu darana adigii nasiibkaaga, haddaad sidii lax wareer qabta isla meereysatidna adigiyo nasiibkaaga.
Marka gabdhaha dhahaayo raximkan ka jiranahay, sideen caafimaadkayga uga shaqeeyaa? Horta marka hore Ilaahay bari, marka xigto maskaxda deji, marka sii xigto insha Allah cunto qurux badan oo dabiiciya oon dabka nafaqada looga dilina doono. Hadda digir oo kale waa inaad karidaa oo weliba si fiican ilaa ay ka bislaato u karidaa. Laakiin salar oo kale iyo barbarooni oo kale iyo dabka laguma dilo ama dabba lama geliyo. Salar dab qofkii geliyo asigay u taallaa. Salarka freshka lagu cunaa si fiican inta loo dhaqo. Qudaaraha sida maarata baamiyaha oo kalena haddaad rabto ceyriinkiisa waa ku cuni kartaa, haddii kale biyaa lala dhigtaa, haddii kale dabka waa wax yar aa lagu huuriyaa. Barbaroonigana freshkaaba lagu qaataa, basasha freshkaa lagu qaataa, tuuntoo kale waa la hoolaa ama freshkeeda camalaa lagu qaataa ama waa la huuriyaa. Marka adiga dhirta sii dhexgal, waxyaabaha fertilityga u fiican xagga dambey jiraan. Waa dhir special ah, lacag u baahan, barasho u baahan, garasho u baahan, kaydsasho u baahan, isku kubakubee ilaa aad ka dhammaysato u baahan. Marka kuwaan soke oo qudaaraha ah oo fruit kale oo waxaan soko ah, ayagana waxaa lagaa rabaa inaad kasoo wareegato wixii gasaca, qaxwo qaxwe iyo kaafiinkii, macaankii iyo gasacadaha wax laga cabo kasoo leexo, kasoo leexo. Sokorta cawda u jar, subaga khatarta maaragtay sida saliidaha xunoo cadayda iyo cawda u jar. Dantaada, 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 dantaada masale ayaa loogu seexdaa la dhahay. Wixii dhib badan oo carabka aa ka jari weysa kasoo qaad kale inay yihiin sida balwadoo kale. Hadda xalwe iyo malawax iyo waxaas haddaa nafta ka jari weysid, kasoo qaad balwadoo kale, because gabdhihii waxay ka sheeganayaan tubooyinkii, makaankii burooyin ku yaalo, daxal ku jirto, scar tissue, wixii lamide, infectionada cerviga ama afka, kafka, makaanka, wax badan oo maanta dhakhtarka uu waxba ka qaban karin. Ilaa majikadaada wax ka qaban karaa dhakhtarka? Ma dabeecadaadii, qayladaada wax ka qaban karaa dhakhtarka? Ma masaajkaagii, qubayskaagii, hurdadaada wax ka qaban karaa dhakhtarka? Ma socodkii, tallaabaqaadka iyo dhiigga kuu wareego wax ka qaban karaa? Waa may. Asiga wuu soo ogaa karaa le Ilaahay baa wax garadsiiye, Ilaahay baa wax oge waxa kaa qaldan. Laakiin dhirta dhuunta u roon adaa lagaa rabaa inaad raadsatid, lacagna aa ka bixisid lacag. There is nothing free. Ani waxaa la yaabanaa gabdhaha maanta oo dhan free wax ku raadinaa. Ilaahay wuxuu ku siiyaa kuu friyey. Ibni Aadam wixii kaa jira waa lacag. Taxi haddaa wacatada waa lacag. Guri haddaa tiraa waa degaa, waa kireysana, waa lacag. Maxaa kugu dhacay? Laakiin maanta oo dhan haddaa tiraa ciladaana ay haysato, ciladida waxay u baahan tahay Allaha caafiya, caafimaad Allah keene, dhirtii lagu dabiibi lahaa. Timihiyaa soo ruqaa, timahaygi waa kuwaanaa, timahaygi waxaad u kansaraan qabaa, maybe dheefaa maqan. Dhuuntaas in la qooyaa la rabaa. Timaha inta fitamiin ay u baahan yihiin haddaad ogta waad yaabaysaa. Bariis iyo baastana lagama helo fitamiinkaas. Soo indhaha fag kala kala siiya. Ahee, soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada. Sii daada caawa badan tahay, Allaha barakeeyo. Gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Nafaqada suuqa taalo doono, subaxii bambeelmada miiro, fruitka isku jarjara insha Allah, caana garoorka dhinac ka saaro. Xaaji haddaad haysato wax ka sii, asna ha kula cuno. Gabdhaha ulma raadiska ah Ilaahay baa bixiyee. Labada qofoodoo xaaska waa inay iswada dabiibaan. Aynow dan adduunyaa mashquulkaa dhigayso, busy yaa la yahay, maalin kasta waqti lama hayo, waqti qarash xataa wax lagu gadgato lama hayo. Midda kale adduunkii dhan expensive uu sii noqonoyaa, wax kasta waa sii qaaliyoobayaan. Ahey, iga warqaba, wax walba cirkay u socdaan, ila garab. Allaha barakeeya, adduunka dhanaa isla kululaaday. Marka waa kaasaa dhinaca adiga aad danta ka leedahay, Allaha kuu qaboojiyo. Xilliga hadda la joogo wax walba expensive yihiin, Ilaahay baa garanaya, sha'ni dhiman waa waxa soo socdo. Marka gabdhaha igu xiranow, danahiina, danahiina, farxadiina, reerihiina, Ilaahay baa wax leh. Bal akhyaarta sharafta lehee isku soo jeesta. Caafimaad badan aa laga helaa, Ilaahay baa caafimaad haye. Markaa gacanta isku qabato, waa tii la yiri jir haween waa gacan ku hayn. Hadalka macaan, ducaada ummadda u duceey, adigana duceyso, ummaddana u duceey, aad nabad heshide. Laakiin haddaad xaasida tahay, dadka hagrato, af xun tahay, degdeg badan tahay, hadal lagu fahansiin karin, adiga aadan ummadda wax fahansiinaynin, adiga dhanta kaatale iska daba wareeg la hirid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 . Dadna waxaa u daran dadka Ilaahay wax kuugu daray, kuwaas haddaa fahmi weyso adduunka waa adkaadaa. Hadda anigoo kale qofka ila soo xiriira haddaa isfahmi weyno waa kala leexanaynaa, dhib ma leh, waayo waa ku fahmi waaye ama waa fahmi weyse, xaa ku jaban xabane. Laakiin qofka Ilaahay wax kuugu daray ka waran, sida Xaaji Macow Walaalaha, waalidka, kuwaas haddaa fahmi weysid, hee, godkaagaa biyo kugu galayaan. Walaa maalin kasta inkaartii dhuusa weynaa layska qabsadaa ka dhexeyso. Marka waa ku kaasaa, danahaaga Allah kuu miceeye, reerkaaga Allah kuu miceeye, aamiin dha. Ilaahay noo aqbalo, annagana Allah noo miceeye. Qof walba Ilaahay baa qumanihiisa qoorta u geliyey. Adduunya beenley waa ujeedaa, cashir waaye. Cashirkan cashir fudud Allah nooga dhigo. I love you so much. Siidaada haddaa ka heshay ayee suulkaaga Soomaaliyeed aan arko.